Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan walaalaha muslimiinta waa salaamayaa, gaar ahaan kuwa casharadan la socda. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo casharada iyo diintoodana, Allah subxaana watacaala ha u sahlo, ha u fududeeyo. Kolley sharxaad badan ma geli karo maanta, waxaan islahaa sharaxaad u samaysid maadaama suuradda suurad weyn tahay, laakiin haddana ma suuroobinin oo hadda waxaa laga duubahaya mobile iyo wax lamid ah lagama samayn karo. Waxaa kan la yiraahdo sharaxaad badan oo maba soo gelahaya khadkiibaa suuragal ah. Hase ahaatee Ilaahay ha ina wada barakeeyo, waa dadaaleynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuratu Nuur waa suurad magaalada Madiina kusoo degtay. Suuratun baa lagu magacaabay, macnaha suurad marka la yiraahdo waa weyneyn alla weyneynahayo maadaama uu ku bilaabay. Ay haadihi waa suuratun marka la yiraahdo waa khabar, mubtadihii waa go-an yahay, adaa usoo qadaranaya kitaabka markaad fasiraysido. Ay haadihi tani suuratun suurad weeye, anzalnaaha aanu soo dejinay, naxariis naloo naxariisanahayo, wa faradnaaha aanu faral yeelay. Wa faradnaahaana waa la akhriya qiraa'o kale, labadaba way jiraan tafaasiirteeda, hadda kuma sii istaagi karno, waqtigu waa yaryahay. Wa anzalnaa waana soo dejinay, fiihaa dhexdeeda, aayaatin aayadaana soo dejinay, bayinaatin cadcad, waadixaatin ah, lacalakum war waxaad mudan tihiin, tadakaruuna, tadakaruuna wey qiraa'adeennane, lacalakum waxaad mudan tihiin, tadakaruuna inaad ku wana qaadataan oo aad ku waansantaan dadow. Taas baa la ida arkaa. Allahu akbar. Diyaar ma u nahay aayadaha soo socda oo suuraddan aan ku arki doonno inaan ku dhaqanno? Jawaabtu waa haa baan filaya, haddaa la iska ilaaliyo. Isha laab baa ku jirto sawirada iyo Yurub iyo beelo badan baa la joogaaye, bal dadaalkaasi ha la badiyo, Ilaahay hayna ilaaliye. Inaad ku wana qaadataan ood ku dhaqantaan ayaa la arkaa. Ya marka lacalakum tadakkaruuna, Sacadii oo kale wuxuu leeyahay: xiina nubayinu lakum wanucallimukum maa lam takunuu taclamuun, markii aan idin caddayno waxaadan aqoonna lagu baro. Uma sharaca fii bayaani tilka alaxkaami, markaasna laguu caddeeyo axkaamtaasoo lagu kala dhigdhigo lasoo sheegay, inaad kuwana qaato ku dhaqantid baa la rabaa. Azaaniyatu gabadha zaaniyadda ah iyo wazaani ninka zaaniga ah, fajliduu garaaca, kulla waaxidin mid kastoo ka mid ah, minhumaa labadooda, mi'ata jaldatin 100 jeedal ku dhufta. Oo waa sidee? Waa kuwa aan soo guursanin, waa weli aanan guursanin weeye, oo weliba xorta ah. Marka 100 maxaan soo baranay? Waxaan soo sharaxnay hal sanana waa la masaafurinayaa, hal sanana waa la masaafurinayaa 100-ka jeedal marka lagu dhufto. Walaa ta'khudkum yaysan idiin qabanin, bihimaa labadooda, ra'fatun naxariis. Ra'afatunna waa la akhriyaa oo waa maaragtay qiraa'o kale, ra'afa in la kor dhigo taasi labadaba waa la akhriyaa. Marka yaysan idiin qabanin wax naxariis ah, wax naxariis ah yaysan idiin qabanin. Marka naxariista idiin qabanin tafaasiir badan ayaa ku jirta ay culummadu ku fasireeno. Qaar waxay leeyihiin markaas intaad u naxdaan inaad xuduuddii aad ka tagtaan iyo jeedalkii, sida Mujaahid iyo Cikrama iyo Cataa iyo Saciid binu Jubayr iyo Naqaci iyo Shacabi ay ku fasireen walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun. Saciid bin Musayib iyo Xasan Albasri waxay leeyihiin walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun markay fasirayaan aad xoogaa ka khafiifisaan, ya tartiib jeedalka looga dhifto, ha waxa uusan dareemin, laakin walaakin awjacuuhumaa darbaa, war maaragtay xanuujiya ayay leeyihiin. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun yaysan naxariis iyo galkacayl iyo turid idiin qabanin dadkaasi, fii diin illaahi ay fii xukmi illaahi, xukunka alle oo aad ku fulinaysaan dhexdiisa yaysan idinkugu qabanin. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alle walyowmi alaakhiri maalinta qiyaame. Waliyashhad ha soo xaadiraan cadaabahuma cadaabkooda iyo meeshaasi lagu ciqaabahayo, daa'ifatun kooxa soo xaadiraan. Marka daa'ifatun laftigooda haddii rabbi ku idmahayo ayaguna dhowr bay iskugu ku kala fasireen maaragtay ahlu tafsiirku, sida Mujaahid iyo Nakhaci ay ku fasirayaan hal qof weeya baa laleeyahay meeshaas in la keeno lagu garaacayo. Cikrama iyo Adaac waxay leeyihiin waa laba qof. Zuhri iyo Qataada waxay leeyihiin waa saddex. Maalik binu Zayd waxa uu leeyahay waa afar qof in la keeno, afar qof in la keeno. Si kasta ha noqotee meesha in dadka la ogeysiiyo Oo ay yimaadaan ayaa la rabaa si intii kalena ay u baqaan. Azaani, midka zaaniga, laa yankixu, ma guursado, ilaa zaaniyatan, gabar mahane zaaniyad ah, aw mushrikatan, ama gaalal ah oo diinba aanan haysanin ma ahane, wax kalema ma guursadaan. Marka arrintaasi waxaan u malaynayaa horey inaan uga soo sheekeynay. Marka nikaaxa halkan laga hadlayo waa jimaac baa la yidhi. Qolaa ku fasirtay saas oo waxay leeyihiin waa ninka zaaniga kama zinaysto ilaa gabar zaaniyada oo mushrikada ah ma ahane, gabadha zaaniyadda ahna kama uu zinaysto ilaa nin zaani ah ma ahane. Ahay Siciid binu Jubayr iyo Daxaak bin Musaaxim iyo baa rag arrintaasi wariyey, iyo riwaayad xataa Cabdullahi bin Cabaas laga wariyo. Laakiin qowl kale oo ka mid ah oo Yaziid bin Haaruun uu leeyahay, wuxuu leeyahay hadduu xaaraantaasi ku dhaco asagoo xalaashanaya waa mushrik, diinta Alla ka baxay. Horey baana usoo sharaxnay. Cabdullaahi bin Mascuud asagu waa u diidi jiray in uu guursado ninku gabar zaaniyad ah ama zaaniyad saasoo kale. Hadday isguursadaanna wuxuu ohan jiray weligood waa zaaniyaal, guurkooda waxba kama jiraan, Alla is ilaaliyo. Xasan Albasri wuxuu ohan jiray ninka zaaniga ee lasoo garaacay ma guursado ilaa gabar zaaniyadoo lasoo garaacay mahane ma guursan karo. Oo taas bee kuwaasaa isleh. Almuhim, aljazaau min jinsi alcamal. Qofka zaaniga ah gabar sharaf la ilaashatay hadda cadaaladba mabaahanba, oo dee qofkii isdhowre oo wanaajiso Alla isku xirana, Alla subxaana wa tacaala waa wanaajine. War Allaha la isku xiro, Alla na hagaaji baan leenahay. Waayo waqtiga waa isgurayaaye, sharxaad badan ma samayn karne. Waxurima, waa laga xaaraantinimeeyey, daalika arrinkaas, cala almu'miniina, mu'miniinta waa laga xaaraantinimeeyey. Waa loo diiday mu'miniinta inay zina ku dhacaan. Zinada muqadamaad bay leedahay: heesaha iyo isqaawinta iyo sawirada iyo aflaamta iyo musalsalaadka, taas baa ugu daran. Wuxurima, waa laga xaaraantinimeeyey mu'miniinta in ninka mu'minka gabar wax isku mafasho ah inuu guursado, gabadha mu'minada ahna nin wax isku mafalayo, mid kasta hooyda ku hayo, gacanta qabsanaya, waa laga xaaraantinimeeyey. Ilaahay na ilaaliyo na badbaadi. Sidaas awgeed gabadhaad guursanaysid diin iyo cilmi iyo aqoon ku raadso. Taata qofka cilmiga ilaaliya. Ninka aad saasoo kale gabadha ay guursanayso waa inuu nin diin iyo aqoon iyo cilmi iyo ay ku dooratay waa inuu ahaado. Waladiina kuwa yarmuuna gamay ganaya oo ku tuurhaya almuxsanaati, gabdhaha dhowrsaday bay waxay zaaniyad wey, zaaniyad ninkiisiba oranaya naagtiisii dhillo wey. War afka waxaas wax lasoo marin kara maahana, Ilaahay hanoo dembi dhaafe. Waxaan hadda hadalkaas oo caddaynayaa hadda wixii waxaan rabaa in laga digtoonaado, ilaa nimanka dumarka waa iska dhahaan moogtahay, markay xanaaqaan waa iska dhahaan. Taas weeye marka ragga Soomaaliyeed in looga digo ayaa la rabaa arrintaasi. Tuma intaasi suuraddan gabdhihii difaacaysa sharaftooda wan wanaagsan. Tuma lam ya'tuu, aan la imaanin, biarbacati shuhadaa, afar markhaati lama imaanin ninkaasi. Fajliduuhum, war ninkaasi jeedla, 80 jaldatan, 80 jeedal. Walaa taqbaluu, ha ka aqbalinina, lahum ayaga, shahaadatan, marag, abadan, weligood mar dambana waxba ha ka qaadanina. Arrintaasi hadda walaa taqbal lahum shahaadatan fasir baa ku jire, bal xilliga fasirka fasiraadan way tegi doonaa insha Allahu tacala. Haddaan soo fasirnayna waa khayr, haddii aan ka gaarra hameenada soo socdo oo aan degi doonana waa khayr insha Allahu tacaala. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga ayaa ah alfaasiquuna, kuwa daacadda Allah subxaana wa tacaala lahay ka baxay. Marka shahaado laga aqbali mayo maxaa loo leeyahay? Waa cuquubo kale weeye. Wax macnaha cid dambe wax ka dhegaysanaysa ma jirto. Ulaaika ayaga ayaa ah, waa cuquubadii saddexaadee, hum ayaga ayaa ah. Kow waa la garaacay, marka labaad wax dambe laga dhegaysan mayo, marka saddexaad daacadii Allay ka baxeen baa la yidhi oo sharkoodaa batay. Ina aladiina kuwa, ila aladiina kuwii maahane, waa istithnaa, waa laga reebay. Marka istithnaa aan xageebuu ku xiran yahay sharaxaadan u tegi doonaa. Ila aladiina kuwii maahane taabuu toobad keenay min bacdi dalika arrinkaas wa aslaxuu wanaajiyey, wixii ay galeen ayay wanaajiyeen oo dadkii cafis weydiisteen oo maaragtay lagu riday wixii maaragtay lagu fuliyey Oo xumaantaasi ka toobad keenay oo wanaag ku bedelay, fa ina Allaha alla qafuurun, Allaha dhaafidda badan weeye, raxiim, cidda u toobad keenta, raxiimun, u naxariista cidda naxariistiisa rajaysa. Ahay yaqfiru dunuuba jamiica liman taaba wa anaaba, cidda maaragtay u laabata. Ahay waladiina kuwa yarmuuna gamaya aswaajuhum dumarkooda walam yakun lahum aan lahayn oo aanan walam yakun lahum aysan u ahaanin shuhadaau maragyaal iyo markhaati aanan haysan ilaa anfusuhum naftooda baahane, wax kale ma haystaan. Fa shahaadatu maragga iyo markhaatiga axadihim midkood laga rabo arbacu shahaadaatin, waa afar maragyaal oo uu ku markhaati gashanayo billaahi alle. Afar jeer buu leeyahay alle marag gashanaya. Muxuu leeyahay? Innahu asagu hadduu been sheegayo la min alsaadiqiin. Inahu asagu muxuu ku dhaaranayaa? Inahu asagu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya inuu ku dhaaranayo. Arbacu shahaada. Marka dhaartiibaa waxaa lagu magacaabay markhaati, sababtoo ah markhaatigiibay wakiil ka tahay, soo maha? Marka muxuu leeyahay? Ashhadu billaahi inii la min asaadiqiina fii maa ramaytuha bihi. Ilaahay baan marag gashanayaa inaan run ku sheegayo waxaan gabadhaasi ku tuuray. Waalkhaamisatu, marka shanaad ahay. Waalkhaamisatu, marka aayadda hore waladiina azwaajuhum ilaa fashahaadu arbac fashahaadatu axadihim arbaca shahaadaatina waa la akhriyaa, qiraa'o kalena waa la akhriyaa, labada qiraa'aba waa mid saxiixa weeye. Waalkhaamisatu, midka shanaad, macnaha mid shanaad buu ay wayaziidu fi lkhaamisa maca mid shanaad buu ku siyaadinayaa isagoo dhaaranaya. Marka kuwii horaa la adkeynaya, nafti tanaa ugu darano, naftiisoo naxariista alle in laga fogeeyo ayuu ku dhaaranaya. Waalkhaamisatu, tan shanaad, ana lacnatallaahi, nacaladda alle iyo naxariista alle ha ahaato calayhi korkiisa, naxariista alle ha laga fogeeyo korkiisa, in kaana hadduu yahay min alkaadibiina, kuwa beenta sheegahaya. Laa ilaaha ila Allah. Wayadra'u canhaa ey yadfacu canha alcadaab, gabadha waxaa ka reebaya oo u diidaya ayadana in la jeedlo la cadaabo inay tiraahdo an tashhada, inay dhaarato oo alla ay mara gashato arbaca shahaadaatin, afar markhaati inay ku mara gashato billaahi alle. Wayadra'u waxaa reebaya canha gabadhii ka reebaya alcadaaba in la jeedlo an tashhada inay marag gashato, an tashhada inay qirto marag iyo markhaati ay ku qirto arbaca afar jeer, arbaca shahaadaatin afar maragyaal ama afar markhaati inay la timaado oo alla ay ku dhaarto. Waa cajiib weeye. Marka waa arrin aada halis u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasi haynaga badbaadiyo. Taas baa u diideysa oo ka ridaysa maaragtay wixii lagu samayn lahaayoo la jeedalkii ka ridaysa. Wayadra'u ay yadfacu waxaa ka ridaya oo ka reebaya canha gabadhii canha alcadaab, cadaabkii iyo jeedalkii, an tashhada inay ku dhaarato arbaca shahaadaatin, afar dhaarood ay ku dhaarato billaahi alle inuu marag uga yahay ay ugu dhaarato, innahu asagu oo ninka ah la min alkaadibiina, beenaalayaasha inuu ka mid yahay oo ben uu ka sheegayo aysan waxaas ku dhicin. Waalkhaamisata, tan shanaadna, tii shanaad bay ku siyaadinaysaa lagu adkaynayo. Tan shanaad baa ugu daranoo nafteedii bay naxariista Allah iga dheereeyay leedahay. Waalkhaamisata, tan shanaad waxa weeye maxay leedahay? Ana qadab Allaahi, carada alle iyo naxariista alle hallaha iga fogeeyo oo carada alle korkayga ha ahaato calayha korkeyga, calayha korkeeda, in kaana hadduu ka mid yahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya hadduu ka mid yahay. Laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Sina iyo xumaan iyo dunuubta intaas la eg, sinadu waa dambiyada ugu waaweyn weeye, khaasatan gabadha iyo ninka. Waxaa la rabaa arrimahaasi in gabdhahana wax la baro, raggana wax la baro, arrimahana la baro si maaragtay bulshadu dad nadiif ay u noqdaan.
Walowlaa fadlullaahi, walowlaa ay hallaa haddii lala yahay fadlullaahi dheeraadsiinta iyo galladda iyo nimcada Alle calaykum korkiina uu idiin galay, waraxmatuhu iyo naxariista uu idiin naxariisanayo. Hee, dee jawaabtii waa go-an tahay. Jawaabtii meeday? Adaa lagaa rabaa. Hadda naxwaha hadda waxaan filayaa reer Altaqwa qolyihii hore o dhan waa barteene, ma aqaan gurubyadan hadda qoladaana igu horeysa kheyrka badan xaalkooda. Marka jawaabtii waa go-an tahay, adaa soo xadfanaya. Haddaad keensan weydid hadda qur-aankii khatar baad ku jirtaa. Marka maxaad leedahay? Yacni waxa weeye aljawaab waa go-an tahay, macnaha lacaajalakum, wuu idinkula soo degdegi lahaa Alle bilcuquubati cuquubo. Ilaan been bay ku dhaaranayaan soo ma? Kii beenta ku dhaartay markaasay musiiba kasoo bixi lahayd. Laakiin Alle wuxuu idiin asturay oo qofkaasi uusan mana u fadeexayn, uusan u cadaabinin naxariistiisa iyo inuu ka toobad aqbalo hadduu kasoo laabto. Marka markaad fasiraysaasaad leedahay walowlaa fadlullaahi, ay hallaa haddii lala yahay fadlullaahi dheeraadsiinta calaykum Alla korkiina idiin galay waraxmatuhu naxariistiisa. Hee, haddaad intaas soo gudubtid khatar baad ku jirtaa iyo dembi. Waa inaad tiraahdaa marka carabi hataad hadaada ku sheegaynin, haddii lala yahay naxariista Alle hadda wuu ciqaabi lahaayo bannaankuu soo dhigi lahaa. Wa ana Allaha Alle huwa asaga ayaa, wa ana Allaha Alle tawaabun, Allaha toobadda aqbala badan weeye ciddii usoo laabato macasidiisa kasoo laabata, xakiimun xigmad badan oo xuduuddaas wax kasta booskiisii dhigay iyo meeshiisii. Allahaas weeye subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, fi amaan illah.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم.
Allahu akbar. Ina aladiina kuwa jaa-uu la yimid bil-ifki been abuurashada cusbatun koox weeye minkum adinka idinka mid ah, laa taxsabuuhu ha u malaynina sharan inay shar u tahay lakum adinka, bal iska baddaa inay shar tahaye, huwa ahyadu khayrun khayr bay idiin tahay lakum adinka khayr bay idiin tahay. Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa munaafiqiintii iyo sharkii ay ka shaqeynahayeen ayaa Allah subxaanahu wa tacaala halkan ka warramahayaa been abuurkii ay u geysteen Caa-isho. Oo munaafiqiintu waxay yaqaanaan markay rabaan inay wax burburiyaan oo dacwadda dhib u geystaan, meesha u sarreysa ayay garaacaan, oo nebiga iyo xaasaskiisii baa la garaacayaa halkan. Marka shar ha u malaynina la yiriyo, dee Allah bari yeelaya Caaisho subxaanahu wa tacaala. Qur-aan baana kasoo degaya Caaisho bari yeelaya ilaa qiyaamo la akhrinayo. Allahu akbar. Bal ka warrama maantayto, annagu waa fahmaynaa aayaddan qur-aanka ah inay khayr ahayd. Hadduusan Alla saa u bariyeelin Caaisho, hadda maanta shiicadan caynaysa Caaisho yaa hadduusan qur-aankaasi soo degeen dad badan baa ku fidnoobi lahaa. Laakiin Alla maanta qur-aan buu kusoo dejiyey Caaisho bari yeelaya. Caaisho sida Saxiixulbukhaari ku sugan xadiiskii saxiixa ah, Caaisha Asadiiqa bintu Sadiiqa, gabadhaas kuushii ay xirayd baa ka go'day ciidankii nebiga iyadoo la socota. Kadib maxaa dhacay? Bahalkii bay raadsatay, ciidankiina waa ka tegay oo bahal yar bay ay waxay moodeen inay ku dhex jirto. Ciidamadii ciidankiina waa ka dhaqaajiyey. Kadib meesheedii bay iska fadhiisatay, ciidankiina waa iska socday, iska tegay. Safwaan bin Mucadal Assulami ninka la yidhaahdo oo saxaabada raggii ugu fadli badnaa ah ayaa nin hurdo culus buu iska ahaayo, wuu iska seexday. Markaasuu soo kacay, mase waa laga kala tegay. Caa-ishuu arkay, markuu gartay ayuu ratigiisii u fariisiyey, ratigii bay fuushay. Maalintii dambuu ka daba keenay safarkii.
Markaasay waxay shaaciyeen markuu ka daba keenay maalintii dambe Cabdullaahi binu Salool, ninkii la oran jiray, munaafiqii weynaa, ninkaasaa la haray hahay, Safwaan baa la harayoo ay ka sinaysatay, walciyaadu billaah. Gabardhii adduunka ugu fadli badnayd bay waxaas ku sheegahayaan. Munaafiq rajo uu leeyahay maxayd? Marka haddii adiga iyo cid la mid oo muslima ay meelahaas laga dacayadeeyo, hadda Caaisho iyo gurigii nebiga dadkii ka baxsan waayeen, adigu ha u jixin jixin. Cusbatu minkum ay jamaacatun, waa jameeco muslimiinta sheeganaysa, dacwadii sheeganaysa, khayr sheeganaysa. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayr bay idiin tahay. Likulli imri'in, mid kastoo ka mid ah, likulli imri'in, mid kastoo ka mid ah, mid kastoo minhum munaafiqiinta ka mid ah iyo dadkii arrintaasi shaaciyey, maktasaba, wixii uu kasbaday buu ku leeyahay, min al ithmi, dembigaasi wuxuu ka qaatay ayuu ka leeyahay. Waaladii, midka, tawallaa, jeestay, kibrahu, weynidiisa, macnaha ifkigay weynidiisii la jeestay, ha dembiga, mucdam al ifki, dembigii, macnaha been abuuradka qeybtiisii weyneyd midka la jeestay, waa munaafiqii xumaa ee Cabdullaahi bin Abi bin Ubay bin Salool, ninkii la ohan jiray, nacaladii Allah ku dhacdee. Lahu, kaas wuxuu leeyahay, cadaabun buu leeyahay, cadiimun, oo aada u weyn, naar buu ku waarhaya. Walowlaa ay hallaa idaa samictumuuhu, haddii aada maqasheen oo arrintaasi dhegtiina ay ku soo dhacday, waa waxa loo rabo qofka muslimka, midda laga rabo weeye. Markaad aragtid qof walaalkaayo muslim oo la xamanayo, wax laga sheegayo, danna almu'minuuna, maxaad ugu dannin weydeen khayr ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaati? Danna lowlaa id samictumuuhum, samictumuuhu, marka damiirka ku jira wuxuu laabanayaa ifkigiibuu u laabanayaa. Lowlaa ay hallaa id samictumuuhu, hallaa markii aada maqasheen, id waqti samictumuuhu aada maqasheen, danna almu'minuuna waalmu'minaatu, malaha ragga mu'miniinta la maleeyey oo zinada iyo xumaanta lagu maleeyey iyo qurunka iyo gabdhaha mu'minaadka ah, bianfusihim, naftooda maxay ugu malayn waayeen khayraa, khayr maxaad ugu malayn weydeen? Wa qaaluu, maxay oran waayeen, haadaa, kaas mu'miniinta lagu tuurayo, ifkun, waa been abuurasho, mubiinun, beenteedu ay caddahay. Lowlaa ay hallaa jaaa, lowlaa jaa-uu ay hallaa may la yimaadaan, hallaa jaa-uu may la yimaadaan, calayhi, been abuuradka korkiisa, biarbacati shuhadaa'a, afar maragyaal, afar markhaati may la yimaadaan. Fain lam ya'tuu, haddaynan la imaan, bishuhadaa'i, maragyaal, fa ulaa'ika, kuwaasi, cinda Allaahi, alla agtiisa, hum, ayaga ayaa ah, alkaadibuuna, beenaalayaasha waaweyn waa ayaga weeye. Marka haddii qof been abuur uu sameeyo inta la yimaado, waataan xalay soo maraynay. Walowlaa fadlullaahi, haddii lala yahay fadliga alle iyo dheeraadsiintiisa, calaykum, korkiina uu idiin galay, waraxmatuhu, iyo naxariistiisa, maaragtay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo waalaakhirati, aakhira uu idinkugu naxariisanayo, lamasakum, wuu idinku taaban lahaa oo way idin qaban lahayd, fiimaa shay ayaa idin qaban lahaa, afadtum, aada dhex dabaalateen oo aada dhex gasheen sababtiisa ayaa idin qaban lahaa, fiihi, dhexdiisa, cadaabun baa idin qaban lahaa, cadiimun, oo aada u weyn ayaa idin qaban lahaa. Id waqti ayuu idin qaban lahaa cadaabkaas, talaqawnahu, aad kala kulmayseen, bialsinatikum, carabadiinna, wa taquuluuna, aad kala haydeen, biafwaahikum, afafkiina aad kala haydeen, maa laysa lakum, waxayna idinkugu sugnaan, bihi, dhexdiisa, cilmun, wax cilmi ah. Weligaa maxaa la yiri iyo sheeko iyo howlahaasi ka bax. Wa taxsabuunahu, waxaad u malaynaysaan, hayinun, wax sahlan baad u malaynaysaan. Laa ilaaha illa Allah.
Wahuwa shaygaasuna cinda Allaahi, alla agtiisa, cadiimun, waa shay weyn. Munaafiqu waa la yaryahay, iska sheeka, waa iska sheeko, waxbay iska sheegahayaan, waa la yartahay. Dadka mu'miniinta in la xanto, wax laga sheego oo maaragtay, waa dembi weyn weeye, iska ilaaliya. Lowlaa ay hallaa id samictumuuhu, markii aada maqashaan, qultum, maxaad u oran weydeen, maa qultum maa yakuunu lana, nooma habboona, adinkoo inkirahaya, maa yanbagii lanaa, nooma habboona, wamaa yuliiqu bina kalaama bihada alifki almubiin. Qultum maa yakuunu, nooma habboona, lanaa annaga, an natakallama, inaan ka hadalno, bihada, arrintaas. Ya subxaanaka, nasaanaantaadi, haadaa kaasi buhtaanu waa been abuur, cadiimun ee weyn. Marka hadalkaani qeyb saxaabada ka mid ah ayaa yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, oo saxaabigii Abi Ayuub la oran jiray ayaa sidaas yidhi. Islaamaha hadda wax ka war badan badankoodu waa iska, Ilaahay ha noogu naxariista gabdhaheenne, waa iskaga sheekeeyaan odayaasha. Marka shiikhan islaantiisiibaa u sheekaysayo, saxaabiyad wanaagsan bay ahayd, laakiin saasaa la isku qaban jiray. Markaasuu tiri arrintaasaa dhacday, ma maqashay? Waa Umu Ayuub baa tiri. Abu Ayuub marka wuxuu yidhi subxaanaka hadaa buhtaanun cadiim. Markaas aayadda soo degtay. Ya maa yakuunu, nooma habboona, maa yakuunu, ma habboona oo wax suuragal ah ma aha, lana annaga, an natakallama bi haada, inaan ku hadalna arrintaasi. Markaad maqasheen maad tiraahdaan wax noo habboon ma ahan. Yacidukum allaahu, alla wuxuu idinku waaninayaa oo idinka waaninhayaa oo idinka reebahayaa oo idinka xaaraamta. Cabdullahi bin Cabaas markuu aayaddan fasiraya wuxuu ohan jiray Ilaahay wuxuu idinka xaaraamtinimaynayaa. Mujaahidna yanhaakum allahu buu ohan jiray, wuu idinka reebaya. Waa isla midii an tacuuduu, inaad u laabataan, limithliha, arrinkaas wax la mida, abadan, weligiin. Hadda waana laka reebay qur-aanka anaguna la hadlaya. Weligaa qof bini aadan ah oo muslim ah oo walaalkaa ah, munaafiqiinta iyo dadka sharwadayaashayo haba shaar gashta haddaad aragtid, arrintaasi ha rumaysan. Hadday kaa dhacdayna dembi dhaaf weydiisa dadkaas, allana u toobadkeeno. In kuntum, haddaad tihiin, waa shardiyo weeye, mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin, arrintaasi ha ku laabanina. Wayubayinu, wuu caddeeyaa, Allaahu alle, lakum adinka, al aayaati, ayadihiisu idin caddaynaya oo wuxuu idin farayo oo inaad malahaas iyo dembiga iyo xanta iska daysaan ah, wanaaggana aad qaadataan buu idin amraya. Wallaahu alle caliimun, Allah cilmiga badan weeye. Oo muxuu ka ogyahay alle Caasho iyo Safwaan inay dad sharaf leeyihiin. Xakiimun, inuu xigmad badan yahay, maadaamu Allah subxaana wa tacaala uu bari yeelay jala jalaaluhu. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica, inay faafto, alfaaxishatu, zinadu inay ku faafto iyo xumaantu, fi ladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, aliimun daran, fi dunyaa, adduunyada, oo waa in lagu jeedlaayo, lagu garaacaa, waalaakhira, iyo aakhiraba. Aakhirana dee waa cadaabkii wey. Wallaahu ilaahay ayaa yaclamu oo kuwa sidaa sameynaya oo munaafiqiinta ah, wa antum adinkuse laa taclamuuna, ma garanaysaan. Walowlaa fadlullaahi, ay hallaa fadlullahi, walowlaa fadlullah, walowlaa fadlullaahi, haddii lala yahay fadlullaahi, dheeraadsiinta iyo galladda alle, calaykum korkiina idin galay, waraxmatuhu iyo naxariistiisa. Hee, jawaabtii waa go-an tahay de, adaa laga rabaa. Lowlaada jawaabteedu waa go-an tahay. Marka sidii xalay baan leenahay, lacaajalakum bilcuquuba, alle cuquub buu idin keeni lahaa oo cuquubteedii buu idinku soo dejin lahaa. Waa taasa. Wa ana allaha alle ra'uufun, allah u naxariista weeye addoommadiisa, raxiimun, u naxariista subxaanahu wa tacaala kuwa usoo laabta. Wallaahu aclam. Allahu akbar. Haddaa lagu dhaqmo qur-aanku ku dhaqan buu rabaa iyo diintu iska akhriya iyo halkaasaan gaaray lama rabe. Wixii caawita ka dambeeya go-aan ha laga gaaro arrimahaas, walow reer Altaqwa arrimahaasi aysan ku fiicinayno. Hadda Ilaahay qur-aankiisa qof akhrinayo subax iyo galab iyo habiibba, xan iyo dembiba Allah ka mashquuliya waqti helmiya. Allah idin xifdiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.